Ha ka iloobina. Marka waxaan kasii bilaabaynaa halkii ay noogu dambeysay warbixintii ku saabsanayd deyntii lagu lahaa shirkadda diyaaradaha Ethiopia. በዓለም ዙሪያ waa adduunka oo dhan weeyaan, ዙሪያ wareegiisa weeyaan, ዙሪያ wareegiisa adduunka oo dhan 2.5 billion dollar, lacag gaaraysa 2.5 bilyan oo dollar ሳይከፈል iyadoo aan la bixinin የቀረ inay hadhay የአየር መንገዶች oo shirkadaha socdaalka hawada ገንዘብ lacagtaas እንዳለ inay jirto ተገልጾ inta la sheegay weeyaan, ተገልጾ inta la sheegay. ከዚህ ውስጥ waxaa taa ka ከዚህ ውስጥ taa dhexdeeda 1.8 billion dollar lacagtaas 1.8 bilyan oo dollar በአፍሪካ መንግስታት dowladaha Afrika የተያዘ mid ay maad garanaysa ay hayaan wayna bixinin ተብሏል ayaa la yidhi. በተለይ si gaarana iyo Nigeria መንግስት dowladda Nigeria 800 milyan dollar lacag 800 milyan oo dollar iyo mid dhaggaa ku dhow የውጭ አየር መንገዶች shirkadaha socdaalka hawada ee dibadaha laga leeyahay ገንዘብ lacagtooda መክፈል inay bixiso ባለመቻል inta ay kari weyday ዋናው ተወቃሽ dhaleecaynta ugu weyn midda qaadatay ሆኗል ayay noqotay. የኢትዮጵያ አየር መንገድ shirkadda socdaalka hawada Ethiopia በበኩሉ dhankeeda የውጭ መንግስታት dowladaha dibaddu ያልከፈሉት aynan bixinin 180 milyan dollar 180 milyan oo dollar እንደተያዘበት in laga haysto አስታውቋል ayay sheegtay. በተለይ በናይጄሪያ si gaar ah Nigeria, በኤርትሪያ, Eritrea እና በሌሎች አገሮች wadamo kale የተያዘብን ገንዘብ lacagta ay iga haystaan ከፍተኛ ነው waa mid aada u sareysa ነው ayay tidhi. እነዚህ አገሮች wadamadan የዶላር እጥረት yacnihii lacagta doolarka oo yaraanteed awgeeda ልክ si sax ah weeyaan እንደ ኢትዮጵያ sida Ethiopia oo kale እያጋጠማቸው inay la kulmayaan ስለሆነ maadaama ay tahay ሊከፍሉን inay bixiyaan አልቻሉም way awoodi waayeen ሲሉ iyagoo leh ስማቸውን ሳይጠቅሱ isagoo aan magaciisa ስማቸው magacooda iyago ሳይጠቅሱ iyagoo aan sheegin. ስማቸው waxaa loo leeyahay waa jamac, waa xurmo un. ያልፈለጉ qof aan doonaynin magaciisa la sheego የኢትዮጵያ አየር መንገድ shirkadda socdaalka diyaaradaha Ethiopia ኃላፊ ተናግሯል። Mas-uul ka mid ah ayaa sheegay. Ethiopia wadanka Ethiopia ያልከፈለችው lacagta ayna bixinin 95 milyan dollar 95 milyan ee dollar ከኢትዮጵያ አየር መንገድ ጋር shirkadda diyaaradaha Ethiopia gaar maceeda አይገናኝም wax la xidhiidha ma aha, አይገናኝም lama xidhiidho. ገንዘቡን በምንዛሬ ቀይሮ lacagta intii sarif loo bedelo ለውጭ አየር መንገዶችን shirkadaha socdaalka ee hawada ee dibadaha ah መክፈል in la bixiyo ያለበት ka looga baahan yahay ama ay looga fadhiya የኢትዮጵያ ብሔራዊ ባንክ ነው waa bangiga dhexe ee Ethiopia ብሏል ayaa la yidhi. የኢትዮጵያ አየር መንገድ shirkadda socdaalka Ethiopia groupkaas ama kooxdaasi ዋና ስራ አስፈጻሚ mas-uulka ugu fulinta mas-uulka koowaad ee dhanka fulinta ስራ አስፈጻሚ waa qofka ugu sarreeya ee dhanka fulinta Masfin Taasaw ninka la yihahday በበኩላቸው dhankooda አየር መንገዱ shirkadan socdaalku በውጭ መንግስታት dowladaha dibadda የሚያዝበት ገንዘብ lacagta ay ka hayaan የሚያዝበት laga qabto ama laga hayo ገንዘብ lacagtaas እየበዛ መሆኑን inay soo badanayso iyadaas waa kala socda በዛ mid soo badanayso መሆኑን inay tahay ከፍተኛ ችግር dhib aad u sarreeya እየፈጠረበት in ay ku abuureyso shirkadii መሆኑን inay tahay ግልጿል ayuu sheegay. በዚህ አመት sanadkan መጨረሻ dabayaaqadiisa የኢትዮጵያ አየር መንገድ shirkadda socdaalka hawada Ethiopia groupkaas shirkadda groupkaas ah 1.6.1 bilyan dollar 6.1 bilyan oo dollar ገቢ dakhli ah ያገኛል inay hesho yay helaysaa ያገኛል yay helaysaa ama yuu helayaa ያገኛል yuu helayaa labbaa laga soo qaadaya markaa shirkadii ተብሎ inta la yiri iyo mid dabag mid la sugayo ሲሆን marka ay tahay ይህም tanina ካለፈው kii lasoo gudbay ama sanadkii lasoo gudbay 20% 20% ከፍ yaale inay kor uga kacday indhahore inay tahay mid kor uga kacday inay tahay ታውቋል ayaa la ogaaday. Halkaasaan kasii wadaynaa, like-ta yaan laga iloobin si aan idinku soo badin casharada hadduu Alla idmo.